Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi. Waxaan rabnaa maantay inaan halkan ka jeedino mowduuc su'aalo weydiina. Waxaana la joogaa Doctor Qadar Xuseen Cali Cawaale, kuna takhasusay cilmiga xoolaha ku takhasusay. Mowduuc dhowaan uu ka jeediyey Bara Organization baan rabnaa su'aalo aan ka weydiino, mowduucaas oo ahaa warshad iyo wax soo saar. Doctor Qadar, soo dhawow. Maxaa kugu dheliyey inaad ka hadashid xilligan warshad iyo wax soo saar?
Bismillaah. Sida hore loo sheegaba, waa wax ka tirsan Bara Organization. Waxaana bartay cilmiga xoolaha. Xalqada la yidhaahdo warshadii wax soo saar, intaanan waxa sababta keentay sheegin, waxaan ka hormarsiinaa adduunka hadda la joogo iyo qaabka u shaqeeyo ama sida adduunka loo arka hadeertaan. Adduunka dagaalka labaad iyo adduunka wixii ka dambeeyey, dal kasta wuxuu ogaaday ama isku diyaariyey in dagaallo kale ay dhici karaan ama dunidu inay kala xirxirmi karto oo lasii xulafo cid kasta ay samaysatay. Dagaalkaas wuxuu bilaabay inuu dal kasta isdiyaariyo, dhaqaale ahaan laisku diyaariyo, hub ahaan laisku diyaariyo, cun ahaan laisku diyaariyo. Sidoo kale xilliyaas wixii ka dambeeyey waxaa la saadaalay in ay korriin badan ku imaan doonaan waxa la yidhahdo bulshada, dalalku inay kori doonaan, inay bulshadu badan doonto. Hadda la joogo marka 2025-ta, dunida casriga hadda la joogo, waxaa jira in dal kasta uu ka fekerayo wixii uu cuni lahaa. Sida caadigana horumar wuxuu ka bilowdaa in la helo dal kasta ama cid kasta ay hesho wax ay cunto ay ku noolaato. Qofka bini'aadanka mar shayga koowaad ee ka fekero waa cunto. Cunto ama waxa cuno marka horena, waxa wuxuu ka fekero waa wax uu labisto ama dhar. Dhar marka horena waxa saddexaad uu ka fekero waa deegaan iyo meel uu dego. Marka sidaas darteed bini aadan aan cunno ku filan haysan waxna sooma saaro karo, dalna weynna ma noqon karo, ismana difaaci karo. Marka dunida markii la fiiriyey wax soo saar hadda casrigan la joogo, waxaa asal u noqday in warshada la helo. Maxaa yeelay wax gacanta lagu soo saaray ma quudi karaan population badan ama dad badan oo dal degan. Xilliyada hore dadka ay yaraayeen ha, laakiin xilligan hadda la joogo in dad aa quudisid waxay ku xiran tahay in aa heshid wax taya leh ama tirana badan soo saari kara. Wax taya leh tirada badan soo saari karana maanta waxaa ka jirta waa warshad. Sidaa darteed mawduucan waxaa igu dhaliyey ama keenay inaa jeediyo adduunka maanta waxaa aad looga hadla waxa la yidhaha food security ama amniga cuntada. Oo hadda markii dib loo baaro waxaa la ogaadaba amniga cuntada ee dalka inuu ka muhiimsan yahay amniga kale ee caadiga ee jira. Waxaa la ogaadaba qalqalka amniga caadiga waxaa keenaba amniga cunto la'aanta, oo ah qofku markuu baahan yahay wax kastoo ka suuragal. Sidaas darteed Sooma waxay tiraa qof baahni gub ma aha. Haddayse jirin sugnaan amni cunto, dalkaasu dal amni ah ma ahan. Amni caadigana ma heli karo, amni caafimaadna ma heli karo, amni wax soo saarna ma heli karo. Saddexda waa saddex dal ku tiirsan yihiin, oo ah inay bulshada caafimaad qabto, kan labaad ah inay bulshada wax ku filan soo saarato, saddexdaad ah bulshada inay wax isku difaacdo ama ay leedahay haddii yimaadiin meel kale laga yimaado. Haddayse jirin marka warshado soo saari kara waxaas ama wax u dhigma soo saari kara, waxaa imaan kara wax haddana haysta oo ah inaan ka cabaadeyno annagoo beerale cunto yare ka cabaadeyno, annagoo beerale inaan daawo la'aan ka cabaadeyno, annagoo beerale inaan tahriib ka cabaadeyno, annagoo beerale inaan ka cabaadeyno isdil iyo qabyaalad ka cabaadeyno. Waxaasoo dhan markii la fiiriyo, ama khilaafkana haysta, ama khilaaf siyaasiya dheh, ama khilaaf sheeg qabiiliya dheh, ama khilaaf deegaana dheh, ama khilaaf wax liska dhaca dheh, intaba Soomaali dhexdiis markii dib loogu laabto hunguri isugu tegay ama wax la cuno. Hadda tusaale ahaan Soomaalida aad waxa isugu dili jirta waa geela ama geelada. Waxa la dadka isku badan isdila reer guraa waa geela. Waxa la isku dilaa waxaa waaye ama waxay isku haystaan waxay cunaan xooluhu cunaan, ama waxay isku haystaan biyo isku haystaan. Marka la yimaado magaalooyinka maxaa la isku haystaa? Ama waxa ugu badan la isku haysto waa dad ganacsi isku qabsaday. Waxa arkay dad dhul isku haysto, dad isheeg isku haysto, isheeg meelo wax laga dhiso isku haysto, real estate isku haysto. Ishaysigana tirada badan wuxuu salka ku hayaa waa baahi. Saas darteed baahi dal in la daboolo sanadkan hadda ama xilligan la joogo casrigan haddii loo baahan yahay waa inay warshado jiraan. Cid aan warshado haysan baahida rasmiga ma dabooli karto. Halkaas waxaa ka dhashay marka ciwaan ah warshad iyo wax soo saar, oo ah war haddaana wax soo saarin waxa ahaa doonaa sida aan hadda ahaanay 50-ka sano soo socda iyo 100-ka sano soo socda. Qaabkee loo soo noqon kartaa, warshado loo heli karaa iyo waa baab kale. Laakiin waxa rasmiga ee dhaliyey waxa waaye Waxa ugu badan ee haysta ee annaga dhexdeena ka jira waxay ku base garaysiin wax hunguri ku saabsan. Wax hunguri ku saabsanna waxay ku xiran yihiin inay heshid warshado rasmiya wax kuu soo saari kara, ummadaada quudi kara. Markaasoo qof kasta wuxuu ku mashquuli doonaa waxa uu soo saara ama horumarkiisa. Qofka hadda inta yaroo la haysto oo nidaamyada wax maamulo haystana dadka dhan wada fiirinaya. Maxaa keenay in la wada fiiriyo ama wax dowli hayso, dowladda haysato ag yaalla, ama wax nidaam kale ag yaalla? Maxaa keenay in bulshada dhan wada fiiriso? Maxaa keenay? Qofkan meel kaloo aada ma jiro. Adduunka shaqataka waxaa sameeya waa warshadaha. Adduunka dadka waxa kala mashquuliya waa warshadaha. Sidaas darteed ciwaankana abuurma ama taxanaan ah warshadii wax soo saar, si aan u dhiiragelino in dalku warshado yeesho, lagana fekero in warshada la yeelan karo.
Okay, Doctor Qadar, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo ina su'aal kale. Maxaa xiriira oo ka dhexeeya wax soo saarka iyo warshadaha? Mase ka qayb qaadan karaan warshadaha sare u qaadidda wax soo saarka dalka?
Sida hore u sheegnaba, su-aashan waxay la xiriirtaa su-aashii hore oo ah in wax la soo saaro waxaa ka horeysa oo inaad wax soo saartid waxaa ku xigta waxaas meeshaa ku hayleed inaa heshid, oo ah tusaalaan beeraha iyo xoolaha. Wax soo saarka beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka waa saddexda sector ee ugu liita Soomaaliya wax soo saar ahaan. Sababta keentan waxaa waaye, marka laga reebo amniga iyo waxyaabaha kaloo jira, waxaa waaye inta hadda lasoo saaro caqabadaas waxaa waaye waxaan markii lasoo saaro meeshii la gey lahaa ama ciddii kaydi lahayd ama ciddii process garay lahayd. Sidaa darteed qofkan beeraleyda, tusaale ahaan beeraleyda, maxaa keenay? Ama hadda markaa fiirisid beeraha, markaa fiirisid xilliyada qaar yaanyada jiirgaankiya $1, xilliyada qaarna jiirgaankiya $15. Waana isla dalkii inuu jiirgaanka marna $15 tago, marna $1 tago. Maxaa keena? Oo ah qofkan beeraleyda inuu marna khasaaro waaliya galo, marna khasaaro waaliya oo sameeyo, inta u dhexaysana uu ka fekero ma khasaari doontaa, ma faa'iidi doontaa. Hal shay aa keeno ah waxaa markii lasoo saaro wixii la isticmaalo maahane, productionkan tirada badan markii lasoo saaro ciddii qaadi lahayd oo kaydi lahayd oo sanadka sanad gaarsii lahayd aa laisku haystaa. Cidda waxaa samayn kartana waa warshado. Sidaas darteed haddayse jirin warshado rasmiya oo wax soo saarka beeraleyda iyo xoololeyda iyo kalluumaysiga qaata ee process gareeya, waxaa la joogi doonaa hadda xaaladda aan nahay 50 sano soo socota, 20 sano soo socota. Sidaas darteed haddii maanta ay jirto warshad qaada karta bishii ama labadii bilood 50 tan ilaa 100 tan ilaa 200 oo tan ama ilaa 500 oo tan oo yaanya, warshad qaadi karta hadday jirto, ilaa intee in leeg oo beeraley ayaa warshad ayaa soo saari lahayd si rasmiya joogta usoo saari lahayd yaanyo usoo saari lahayd? Hadday jiri karto warshad hilib ee qaada karta intaasoo tan sanadkii ama bilihii qaada karta, process garay karta ee hiliba, intee in leeg oo beeraleeya ama qof waxbarto beeraleeya ah wuxuu u go'i lahaa inuu soo saaro hilib, inuu soo saaro xoolo neef nool inuu soo saaro? Haddii ay jirto warshad qaadata kalluun qaadata ee intaasoo tan kalluun inta process garaysata kaydin karta ee si tartiib tartiiba u geyi karta, dhoofina karta, haddii jir leed, meeqa qofa wax ku mashquulayd inaysan wax kala qaban ee iyagu soo saaraan inay warshada geeyaan? Halkaas wax ka dareemaya. Marka caqabadana haysata ee koowaad waxa la yidhaha waa amniga, laakiin aniga waxaa aaminsana amniga ma waxa ku xigona haysata waxa waaye warshad la'aanta, oo ah inay dalku warshad uusan jirin. Warshadahana maanta dalka warshado kala duwanaa ka furan, meelo badan amniga warshad laga furi karaa jira. Sidaa darteed warshadda waxay u baahan tahay raw material. Raw materialkana waxaa laga soo saaro waa beer iyo xoolo iyo kalluumaysi inta ugu badan. Sidaa darteed markii warshad la helo waxaa loo baahan doonaa raw material, ama warshadan waxay process garayso. Markii warshadan waxay process garayso loo baahdana, dadaa waxay soo saari doonaan waxay warshadan process garay lahayd. Sidaa darteed haddii laba shan warshadoo taya leh oo wax ama 10 warshadoo taya leh oo wax beero iyo wax xoolo iyo wax bad ka yimaado process garay kara la heli karo, oo wixii soo baxa keyd u samayn kara, waxaa la heli lahaa dhalinyaro badan oo hadda meelo aan fieldigooda ka shaqeeya. Xataa waxaa yaraa lahayd macallimiinta jaamacadaha iyo professorada jaamacada jooga waa yaraa lahayn oo waxay aadi lahayn fieldiyo u gooni ay wax ka soo saartaan. Sidaas darteed qofka wax soo bartay ee maantay master ilaa PhD soo bartay ee professorka, markii loo fiiriyo titlekiisa, marka loo fiiriyo ama wax uu isticmaalo marka loo fiiriyo iyo waxa fieldigeena yaala marka loo fiiriyo, mismatch garay karaan, oo ah qofkan wax soo bartay ee professorka kuma xisaabtami karo maalin yaanyo maalinna $1 tegeysa, maalinna tegeysa $15, kuma xisaabtami karo. Hilib maalinna tegaya $7, Maalina tegaayo isheegeen $3 kuma xisaabtami karo. Laakiin qofkan wuxuu u diyaarsan yahay scale weyn inuu ka shaqeeyo. Sidaa darteed in scale weyn laga shaqeeyo waxay u baahan tahay in warshad la helaa. Haddii warshad la helo, marka dadka fieldiyada waaweyn fiican bartay ee macalimiin leh, ee professor leh, ee dad waxgal leh, ee dad kasoo shaqeeya hay'ada leh, dhammaan waxay aadi lahaayeen fieldiga caadiga aadi lahayn. Maxaa yeelay marketka rasmiga ee Soomaaliya haysato waa market aad u yar. Marketkeena Soomaaliya marka noo fiiriyo aad u yaryahay. Haddii Shabeellada Hoose bis hadday wax fiican soo saarto, suuqana waa jam. Annagana haka wax ka saara Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka iyo isku dar, dhulkeena dhan waa dhul tabac ama dhul wax soo saar waa. Haddii inta wax laga soo saaro, halkii la geynaa? Warshad ma leh, cid dhoofisa ma leh, meel kaloo la geeyo ma leh. Qofku wuxuu ku qasban yahay marka fieldigan inta uu warshad la'aanta yahay ama amni la'aanta yahay inuu qofkanu meelo kala aado. Sidaa darteed in lagu dhiirrado in warshad la aado ama in wax lasoo saaro waxa ka horeysa in lagu dhiirrado in warshad raw materialkan qaadata la helo. Tusaale aa ku siiyo. Hadda kor wiil nin saaxiibkii wuxuu sameeyey caano sameeyey, lo oo keenay, exotic breed oo keenay. Waa lo 25 litar ilaa 30 litar dhalaysa, caanaa dhalaysa. Loodii waa la keenay, juhdiyaa la geliyey, dal kale laga keenay, farmkiyaa la sameeyey, caanaa lasoo saaray. Caanihii si kasta waxaa la dhaafsiiyi waayey 60 senti litarkii ama 50 senti ku leeyahay ama 7 senti ugu sii. Neefkan waxa uu cunaayo, juhdiga gelaya, daawada gelaysa, spaceka uu ku fadhiyo, isheeg dhaqaalaha gelaya iyo waxa la gadaya litarkii wax isku dhowba maahaba. Sidaa darteed haddii warshadu jirto, ugu yaraan litarkii $1.8, .9 meelahaas u tegi lahaa. Teeda kale, caqabada kale oo timid waxa waaye ninkan hadduu 200 oo litar oo maanta caanaha soo saaro, waa inuu dadka baryaa oo uu yidhahdo hebelow iga qaad, maqaayad hebel tagaa, hotel hebel tagaa, baryaa. Laakiin haddii la helo warshad u baahan caanahan oo markay caana soo saartay farmkaaga imaanaysa, caanihi kaa qaadanaysa, process garaynaysa, adna uma baahnid inaad suuq raadisid, ninkan warshadan uma baahan inuu beer sameeyo. Marka chainkan waa isbuuxi karaa. Sidaa darteed waxay ku timid inaan xalaqaad rasmiga ka jeedino in warshaduhu maanta ay yihiin meesha dalku u socdo, oo ah inaan warshad la'aanteed dadka beeraleydana tabar badan aysan samayn doonin, qofka xoololeydana tabar badan uusan samayn doonin, qofka kalluumaysigana uusan samayn doonin, tabar badan samayn doonin. Maxaa yeelay keyd weyn waayara hoose waaweyn oo kaydiya waxaan ma lihin, warshado process gareyna ma lihin. Sidaa darteed warshad hadday timaado, waxaa kori doona wax soo saarka gudaha, beeraha, xoolaha iyo badda. Waana sida caqliga loojiga uu sheegayo.
Doctor, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan ognahay maanta waddankeena markaan eegno inuusan maanta wax soo saar mug leh ama wax soo saar maanta qiimo weyn leh inuusan jirin baan yani ognahay sida caadiga xaqiiqatan. Marka waddan aan wax soo saar lahayn warshado ma yeelan karaa?
Waa su'aal fiican oo qaacidaha waxaa jirta la yiraahdo dadka philosopherka ay ka hadlaan ama dadka qaar ay dhahaan ma ukuntaa dhashay sheegeen digaagga mase digaagga waxa dhashay ukunta? Waa laba complicated oo haddii laga jawaabo si mid yaa la hormaraya, ma ukuntaas hormartay oo digaagaa dhashay mase digaaggaas hormaray waxaa ukunaa timid? Marka ma warshadaan keennaa oo wax soo saarkii kordhine mase wax soo saarkaan kordhinaa oo warshadaa imaanay? Waa meesha hadda isheeg loo socdaa oo ah su-aasha ah wax soo saar anagoo lahayn warshad ma samayn karnaa? Waxaa laga jawaabi karaa markii la ogaa, markii laga jawaabo wax soo saarkeena soo u kordho maxaan u baahannahay. Oo tusaale ahaan maanta markii la fiiriyo lambarka xoolaha Soomaaliya kuma yar, waa 50 milyan wax ku dhow lagu qiyaasaa.
Ilaa 40 dhowr milyan, sax.
In inta shirkadaha lacagta haysta caana geliyaan oo fieldiga maalgeliyaan way awoodaan, waa la awoodaa. Dad badan lacag haysto awoodo in maanta sectorka caanaha la maalgeliyo oo caano fiican lasoo saaro. In caano fiican lasoo saaro waxaa ka horeysa caanahan baahida loo soo saari lahaa in la arko, oo ah caanahan tirada badan qofkanu meeluu geeyo ma hayo, ama suuqan waa aragta, waa suuq structurekiisu fiican yamaan, waa suuq qofaa taqaanid iyo hebelo iyo qaad iyo ku dhisan, marar qaar xataa deyn ku dhisan. Laakiin maantii warshad timaado, warshadaasu alarma waxay soo daari doontaa ah waxaa u baahanahay caano, oo ah aniga bishii waxaan qaadan karaa, warshadan waxay tiri 10,000 oo litir ama 20,000 oo litir oo caanaan qaadan karaa. Maantii warshadaanu ay tiraahdo waxaan qaadan karaa maalintii 20,000 oo litir oo caanaa, ko waxaa dhalanaya waxaa waaye Yaa caana soo saari kara? Yaa caana soo saari kara haddii la yidhaahna, waxaa ku xigta yaa xoolo bartay oo cilmi xoolo bartay. Yaa cilmi xoolo bartay haddii la yidhaahna, dadka cilmiga xoolaha bartay waxay u jeesan doonaan wax soo saar. Oo hadda haddii aa dib u baartid dadkii xoolaha bartay, inta aniga ka ogahay 98% waxay ka shaqeeyaan field kale ka shaqeeyaan. Waxaa qasba inay field kale ka shaqeeyaanna wax soo saarka dalka hadday galaan, waxaan la soo saarayo ila qofkan dhaqaalo u soo saaraa meel uu geeyo ama suuqii la geey lahaaya caqabad ka taagan tahay. Warshaddu waxay xalli doontaa caqabadda suuqa ka taagan. Dadka isheeg wax bartana waxay xalli doonaan wax soo saar la'aanta. Saas darteed warshaddu waxay dhiir maanta wax waa la soo saaraa, laakiin waxa la soo saaro laba meel u kala baxaan: wax la cuno markaas oo intay fiican yahin la cuno iyo wax naga halaabo. Haddaad suuqyada tagtid waa aragta waxa qudaar la daadiya, waa aragta. Haddaad suuqa caanaha tagtid waxa caana la karkariya waa aragta iyo rafaadka yaalla. Haddii warshadu jiri lahayd marka waxay dabooli lahayd baahidaas ah in In wax la daadiyo in istaagto iyo inay dadku ku dhiiradaan inay fidha wax soo saarka aadaan.
In wax la daadiyo.
Maxaa yeelay haddaa maqasho suuq waa baahi. Haddii warshadu timaadna waxa abuuri doonta baahi raw materialka warshadaas waxa ay ku shaqay lahayd. Marka sidaas darteeda waxaa aaminsanahay in warshadu timaado waxay abuuri doontaa in baahi wax soo saar loo baahdo.
Okay, doctor, aad u mahadsan tahay. Marka waxaan u fahanay warshaduhu inay door muhiima ay ka qaataan, ama adiga haddaan su'aalba kaaga dhiga, warshaduhu door muhiima ma ka qaataan kobaca ama wax soo saarka dalka?
Sida caadiga ah ama hadda dalalkeena, dalalka kale markaa fiirsid ama dalalka horumar markaa fiirsid, dal kasta oo dhaqaale xoog la sameeyey, ilaa anigu dunida ku noolna meel gooniya kuma nool, adduunkan qayb ka nah. Dal kasta ee dhaqaale xoog la sameeyey ee adduunka dal macnala ah waa dad warshadihiisu xoog badan yihiin. Dalalka waaweynna soo qaado, waxa ay ku bootayaan dhan waa warshad. Sidaa darteed halkaas waxaa laga dareemaa cid dal aan warshadba lahaynba inuu saba meelba u soconba marka horeba. Hadda Africa markaa fiirisid, Africa dal warshado xoog leh oo tabar leh oo fiican leh waa yaryahay. Saa darteed waa wadamada Africa ugu faqiirsan ay ku jiraan markii dunida kale loo fiiriyo. Wadamada kale marka la fiiriyo oo caalamka haysta ama dhaqaale ahaan u haysta ama teknolojiyada u haysta ama wax soo saar u haysta, laba shay ay xoogga saareen oo ah warshe. Dal kastee maanta horumar sameeya haddii dib loo raaco, waxaa marka hore xoogeystay warshadaha wax soo saarka ee beeraha iyo xoolaha iyo badda. China marka u fiirisid, markeeda horumarkii China haddii dib loo raaco, markeeda hore sida Soomaaliya beeraley ahaayeen. China waxaa bilowday warshadeynta markay ku bilaabatay, waxaa kasoo bilaabatay warshadeynta cunnada iyo waxyaabaha beeraha ku saabsan si dadka horta loo quudiyo. Kadibaa waxaa yimid wax soo saarkan kale tirada badan. Marka maanta dal aan warshado samaysan karin maba noolaa karaba. Dhaqaalaba inta la iska daayo ama dhaqaalaha ma ka qayb qaataa inta iska daysid, siduu u noolaa karaaba adagba. Oo maanta hadda waa aragta xaaladda dunida ka taagan, hadda xaaladda taagan waa aragta, hadda xaaladda dunida ka taagan ama hadda isbuucan hadda waxa dunida ka taagan maxaa lasu booteynaya? Waxa lasu booteynaya waa kaga warshado fiicanahay, waana kaga warshado kusoo wax soo saar badanahay, oo mararka qaar loo abuuraya dagaalada qaar xataa in ganacsi la dhex marsiiyo warshadeed. Sidaa darteed marka warshadaha waa waxa loo dhammaan doono. Cid kastana ciday ka warshado ku xoog badan tahay, ka warshado fiican tahay, adduunka kusii xoog badnaa doontaa, kusoo wax soo saar badnaa doontaa, xataa sovereigntyga dalkeeda oo kusii fiicnaa doonaa. Beeraha keliya maahane, waxaa ku xiran warshadaha nolosha dalkaas aa ku xiran. Dal kasta adduunka noloshiisa maanta waxay ku tiirsan tahay inuu warshado macnalo uu leeyahay.
Gabagabadan kusii dhownahay, doctore, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kale oo ayadana ah baahi yacni intee le'eg ayaa loo qabaa warshadaha yaryar. Sidoo kale waxaan rabaa inaad yacni nala wadaagtid warshadaas leedahay hal iyo labo oo noocaas wax soo saara oo warshad ah waa loo baahnaan karaa oo yani waa loo baahan yahay as leedahay hadday jiraan oo kaleeto, ama warshad tusaale soo saarto. Inta badan waxaan ognahay waxyaaba fara badan oo isleeyahay ganacsatada ama yacni ka dowlad ahaan ama ka ganacsata ahaan aan isleenahay waxyaabo haddii loo helo, mashaariic loo helo, waa wadanka waa laga hirgelin karaa si looga maarmo waxyaaba yar yar oo dibadda laga soo dhoofiyo oo wadankeena lagu samayn karo. Dadkii yacni ama reer miyiga ahaa ama beeraleydii ahaa oo wax soo saarayana ayagana ay ku helayaan wax loo yaqaano yani motivation ama faa'iidooyin ay ku helayaan ama wax soo saarkoodii ay yani u helayaan hami ay u helayaan wax ku soo saaraan. Marka ma jiraan laba hal warshad oo is leedahay waa hirgelinteedana way fududahay waana muhiim, wadanka muhiim bay u tahay?
Horta marka laga hadlayo dalalka annaga camala ama dalalka aan aadka warshadaha u lahayn ama burburka badan galay ama xaaladeen hadda aan taagannahay ku jira, waxay aad ugu baahan yihiin waxa waaye small industry, warshadaha yararka. Inta warshado waaweyn la gaarin waa warshadaha yararka. Tusaalaa ku siinaa. Maanta waxaa jira supermarketyada meel kasta waxaa lagu gadaa basbaas budaa. Waa basbaas oo budo laga dhigo, caag lagu shubay oo laga soo dhoofiyey dalal kale. Waxaa arkay maanta waxaa taala yaanyo shiidan oo yaanyo shiishida ay dhahaan ama yaanyada cadi oo la shiiday oo meel kasta taala. Maanta marka Soomaaliya ma u qabtaa baahi inay basbaas soo dhoofsato? Baahi uma qabto. Meel uusan Soomaaliya kamid maanta basbaas ka baxan ma jiro.
Madax arina waa arkaya ayaan dhexdaana lasoo dhoofiyey soo.
Madax arina waa la sheegaya, madax arina oo Soomaalida ku jira. Marka maanta in basbaas la shiido xataa ma u baahna. Maanta waxyaaba aadka u baahna is dhihi karo maanta waa aada loogu baahan yahay waa warshadaha yararka. Baahida warshadaha yararkaana waxaa loo fiirinaa baahida ay xalinayso. Tusaale ahaan, maanta 10 warshadoo yar yara oo process gareysa iyo sheegeen yaanyo haddii la sameeyo, waxay xalli doontaa yaanyo badan oo naga khasaartay oo beeraleyda ka khasaartay. Waxayna kobci doontaa dadkaas beeraleyda dhaqaalahoodii, waxayna yaray doontaa wax soo dhoofsigeena yaanyada yaray doontaa. Warshadaha aadka loogu baahan yahay kamid tahay. Waxaa kamid ah warshadaha waxyaabaha spiceska la yidhaha shiida, waxyaabaha kuleelka shiida, sida basbaaska. Warshadaha basbaaska shiida sameeya, process gareeya basbaaska asagoo oo cheap, asagoo la shiiday oo dhala ku jira iyo asagoo powder shiida. Waxyaabaha oo warshadaha maanta aadka loogu waxa waaye grainska, warshadaha shiida qamedigii, galeydii process gareeya. Qaar kamid waxaa laga yaabaa hal ama labo ama inay dalka ku yaaliin. Insha Allah macluumaadkooda waa soo gudbi doonaa, oo ah waa raw materialka u baahana. Waxaan aad ugu baahanaa maantay oo ah warshadaha yararka ay shiida burka, warshadaha burka, oo ah warshad bur maanta haddii la sameeyo, xataa waxa waxyaabo kala duwan oo dalka ka baxa bur laga sameyn karaa, ay kamid yihiin maxoga. Wadamo badan oo Africa kamid ah waxay isticmaalaan maxoga, aad u isticmaala. Dadka Soomaalida kuma baraarugsana, oo soor ahaan u isticmaala, bur ahaan u isticmaala, oo ku tiirsan. Soomaaliya waxaa is leeyahay dhulkan bacaadka oona waa ka baxaa maxogu, dhulkan kalena waa ka baxaa, iyo sheegeen waa ka baxaa, dhoobeyda waa ka baxaa. Waxaa u baahannahay maanta oo warshadarka kamid a u baahannahay warshado sameeya calafka xoolaha oo si joogta u sameeya oo sustainable ah oo soo saari kara. Marka haddii la yidhaha hala tiriyo warshadaha u baahannahay ee sameyn kara warshadaha yararka, waa warshado aad u badan, laakiin iyagana waxay ku kala sheegeen ku kala sarray doonaan warshadaha marka la keeno intee in la eg ee baahida shaygan ay xalli doontaa, oo ah sida haddii warshad yaanya la keeno ay u xalinayso waxyaabaha nooga halaaba yaanyada inay process garayso. Marka halahaas iyo hala kaloo badan insha Allah waa dib aan kasoo sheegi doonaa ama taxliilaad kale ka samayn doonaa.
Okay, doctor, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeyso oo rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeye, maxaa tala ah oo aad soo jeedin lahayd oo ku saabsan warshad iyo wax soo saar, si general ama tala guud maxaad soo jeedin lahayd?
Waa su-aal fiican. Saddex dhowr group waxa usoo jeedi lahaa, tala usoo jeedi lahaa talooyinka kooban. Group koowaad waxaa waaye waa groupka akademiga wax bartay, ama cilmi beereed ha bartaan, ama cilmi xoolaad ha bartaan, ama cilmi ha bartaan wax la yiraahdo, ama cilmi bad ha bartaan, oo ah waaqiciga hadda aan ku nool nahay dhalinyarada waxbarata waaqici noo saamaxaya inaan access u helno dhaqaalo u helno ama access aan u helno in la maalgeliyo ma ah. Maxaa ula jeeda macnahaas? Ma jirto adduunka cooperative wax layaa jira, iskaashatooyinaa jira. Iskaashatadu kuma xirna inay iskaashato weyn oo maalgelin weyn hesho inay tahay, kuma xirna. Laakiin ma jirto iskaashatooyin yaryaroo dhallinyaraa oo isku xiran oo wax soo saar rasmiya leh oo qofka ganacsadaha uu ku dhiiran karo inuu maalgeliyo ma jiro. Qofkan beeraha ka soo baxa qof kasta keligiisoo socdaa, ninkii xoolo bartana qof kasta keligiisoo socdaa, qofkii bad bartana nin kasta keligiisoo socdaa. Qof keligii socda cidna wax uma dhiibto, waxa la isku dhiibaa waa dhaqaale. Dad isku xiran oo nidaam leh wax loo dhiibaa. Marka dhalinyarada waxaa dhihi lahaa, war dhalinyarada beereedoo beera barto, akademi isqaabeeya, aan hal isqaabeeyo oo ah dad qaabaysanoo cooperation lahoo urura jiraan hala noqdo. Dadkii xoolo bartay oo hal isqaabeeyo, cooperative hala sameeyo, cooperation hala sameeyo, hala sameeyo ururo, hala sameeyo platform, hala sameeyo structure Lagu soo dhiiran karo in qofkan dhalinyarada saaxada inuu ku jiro saaxa ah hala sameeyo. Dadkii bartay bad bartayo ha lagu dhiirado in dad isku xiran oo dhalinyaraha oo wax barto, nidaam lahoo meelo loogu soo hagaagala in la helo. Horta waa akademiga dadkii wax bartay waxa usoo jeedinaa taladaas. Intaas haddaan la helin, lama gaari doono hadafka, lama gaari doono. Ganacsada waxa usoo jeedinaa iyagana waa sax, qofkan ganacsada wuxuu ka fekeraa amni, wuxuu ka fekeraa suuq, wax badan ku gadaan, wuxuu ka fekeraa nidaam, wuxuu ka fekeraa badan oo ku saabsan. Dhalinyarada waxaa leeyahay, waxaa jira warshadaha tiro badan oo hadda amni ahaanna aan hadda saameyn badan aan aysan ku lahayn, dhaqaale ahaanna dalka wax kusoo kordhi kara, haddii la raadiyana la heli karo dadkii waxaas ka shaqey lahaa. Laakiin u baahan bis in qofkan ganacsadaha ee wax soo dhoofinaya in aqligiisa uu u weeciyo, inuu usoo jeediyo inuu dalka in la gaaray in xilligii aqligiisa dalka uu wax usoo saari lahaa inay tahay, oo ah inaan dal kale maalin kasta uusan wax ka soo dhoofin, laakiin waxa aan soo dhoofsana ugu yaraan 30% inuu isku dayo inuu dalka wax ka soo saaro. Nidaamyada jirana waxaa leeyahay, ama maamulada jira, maamul kastoo yahay, maamul cid gooniya magacaabayo, aqliga maamulka Soomaaliga ah waa inuu u soo jeestaa in uu dadka u iftiimiyo wax soo saar la'aan inaanan noolaa karin, maamulkana maamuladana inay diyaar u yihiin inay dadkooda quudiyaan, inaysan cid kale aysan dadkaa kuu quudin. Waa inaad dadka istaraatiijig ah u keentaa oo ka fekertaa. Waa inaana dadka la dhiirageliya oo sektarada wax soo saar kale dadka loo jihaya. Haddaan loo jihin marka ee ay dhacdo dadka maamula ama nidaam dawliga inaysan jihaynin dadka, inaan la jihin hadday dhacdo oo sidaa hadda aan kusii jirno sanadaha soo socda, idinkuna waxaa idinku badan doona iska daba wareega iyo khilaafaadkan tirada badan ee haysto iyo ku mashquulkan idinkan lagu mashquula idinku badan doona. Maxaa yeelay qofka bini'aadamka hal shay lagu yaqaanaa: hadduu shaqo tago, amnina helo, waxbarashana haysto, cid maamul haysata cid aysan kama fekero. Waa marow waxbarasho jiro iyo marow hurdo iyo marow wax soo saarto. Si idinka laftirkiinu barasharkan tirada badan lagaga yareeyo iyo maalin kasta in dhehitaanka lagu dhahayo qofkan shaqo u raani laga yareeyo, sektarada productive-ka ee dalka wax u soo saaraya juhdiga badan isugu geeya, iyagana priority-ga hala siiyo. Saddexdaas guudan waxaa tala siinaya ay sheegeen taladeeda ugu badan. Si guudna shacabka Soomaalida waxaa leeyahay, war maanta dunida la joogo, xaalka aragteen la joogo, waxaa kugu filan bis in lagu yidhaha sokor kuma soo dhoofinayo. Haddii maanta sokorta Soomaaliya la keeno lasoo dhoofi waayo, ee adduunku la yidhahdo Soomaaliya sokor looma dhoofi karo, sokorta dalka taalla intee il la ega nahay kartaa, ay keed ahaan noqon kartaa? Waa dhowr bilood iyadoo dhanba. Dadku iyagaa isdili doona, iscuni doona marka dambe. Marka bulshadu waa inay qofka Soomaaliga uu ka fekeraa inay soomaalinimadaadu, noloshaadu inay ku jirto dalkaaga dhexdiisa, inay waxa aa cunaysa ay ka soo baxaan. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, doctore. Halkaasna aan ku ekeysiinayna barnaamijkeenii su-aala weydiinta oo maanta aan su-aala ka weydiinay Doctor Qadar ee ku saabsanaa warshadii wax soo saar. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.